Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan ama muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa wararkii iyo weliba xogihii u dambeeyey dhulgariirkii aadka u cuslaa iyo weliba folkaanooyinkii wada socday ee ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan waxa uu si aada u saameeyey deegaanka ay degto Canfarta. Haddaba maxaa u dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey ee dhulgariirkaasi aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, iyo weliba mucjisooyin hor leh oo markaasi laga soo tabinayo dhulgariirkaas iyo fulkaanooyinkaasi. Dhammaantiina saaxiib yaal, soo dhawaada. Dhammaantiin muuqaalkan like garee, dhammaantiina markaas sii sheegaree saaxiib yaal oo la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsantahay. Dhulgariirkii aadka u cuslaa iyo weliba fulkaanooyinkii iswatay ee ka dhacay Itoobiya, haatan waxaa ka soo baxaya warar cusub oo markaasi ah in dhulgariirkaasi uu kasii darayo, haatanna uu gaaray dhanka xaduudka Jabuuti, iyadoo markaasi dhanka kale uu kusoo fidayo dhanka dowlad deegaanka Itoobiya ee ay Soomaalida degto. Canfarta iyo Soomaalidu bilowgii horta waxa uu ka bilowday dhulgariirkan goobihii ay isku dagaali jireen Canfarta iyo Soomaalida. Markii uu halkaa ka bilowday, waxa uu ku sii fiday deegaanada kale ee markaasi xuduud kale leh dowladda ama dowlad deegaanka Canfarta, oo waxa uu ku sii fiday guud ahaan Itoobiya, isagoo markaasi dhuljeexa uu qeyb ka mid ah uu gaaray dowlad deegaanka ee Soomaalida. Haatan waxaa soo baxaya ama la helaya muuqaalo markaasi argagax leh oo cadaab ah, oo la arkayo dhulkii oo cadaab soo saaraya, fulkaanooyinka si toosa ay u qarxayaan. Goobaha dhulka uu ka jeexmayna markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa halkaasi lagu arkay in ay kasoo baxayaan codad cabsi leh oo markaasi argagax leh. Dadka qaar ama baarayaasha qaar ee markaasi baaraya arrimahan ayaa baaritaan qoto dheer ku sameeyey dhuljeexan, iyagoo markaasi tijaabiyey codka uu soo saarayo dhuljeexaasi. Waxaa jirtay qaar ka mid a baarayaasha inay ku qabteen microphone oo markaasi la tijaabiyey nooca codka ee dhuljeexaasi uu soo saarayo. Markii microfoonka lagu qabtayna, waxaa ka soo baxaya codad cabsi leh oo argagax leh. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, in yar oo kooban oo markaasi ka tirsan codadka laga helayo godadkaasi jeexmaya ee dildilaaca sababaya. Codad argagaxle ayaa laga helaya. Waa kuwan, aynu daawano codadka cabsida leh.
ይሄ የቆምንበት ክቡራን ተመልካቾቻችን፣ እዚህ ቦታ ላይ ምናልባት እንዲህ ስታዩት normal መሬት ሊመስላችሁ ይችላል። ይሄ ተአምር ነው። እጅግ አስፈሪ ነው። እጅግ አስደንጋጭ ነው። ከፍተኛ የሆነ የውሃ pressure እዚህ ጋር አለ። ከፍተኛ የሆነ pressure አለ። ከዛ በላይ ከፍተኛ የሆነ ሙቀት አለ። ድምፁን እናንተ እስቲ ቀጥታ ከ mic ስሙት። ይሄ የቆምንበት ቦታ ላይ ያለ ድምጽ ነው። ስታዩት ምንም ነገር የለም። ነገር ግን ያለው የ pressure መጠን በጣም ከፍተኛ ነው። ይህ ቦታ ምናልባት ወደፊት ምን ሊያስከትል ይችላል? ይሄ በተለይ በዚህ ጉዳይ ላይ ምርምር የምታደርጉ አካላቶች በሙሉ በደንብ ልትመራመሩ፣ ጉዳዩን በቅርበት በዚሁ አካባቢ ላይ ያለውን ሂደት ልትመለከቱት ይገባል። ትልቅ ችግር ከማስከተሉ በፊት ይህን ነገር እንዲታይ መልእክታችን ነው። እንግዲህ ከፊት ለፊቴ አሁን እዚህ ጋር እየጨሰች የምትገኘውን ነገር እንኳን ብንመለከት አሁን የጀመሩ ናቸውና አሸዋው ለራሱ እጅግ በጣም ሞቃታማ ነውና እስቲ ደግሞ ወደፊት እንሂድ። ልለፈው፣ ልርገጠው። መሀል መሀል ርገጡ። መሀል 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 እየረገጣችሁ ይሄ ፊት ለፊት የምትመለከቱት አዲስ ቮልካኖ ሊወጣ እየተዘጋጀ ነው። የተወሰነ አፈር ተፍቷል። ድምፁን ላሰማችሁ የተወሰነ ጠጋ ብዬ። እንዴ በጣም ነው የደነገጥኩት። ሲመታው ማለት ነው ውስጥ እግሬን የመታኝ ነው የመሰለኝና አሁን እንግዲህ እዚህ ጋር ሊፈነዳ የተዘጋጀ ነው። በቃ ይሄ አሁን ሊፈነዳ የተዘጋጀ ነው። እያሟሟቀ ነው።
አዲስ ነው አልነበረም ትናንት ጭራሽ።
ድምፁ በጣም ነው የሚያስፈራው። ክቡራን ተመልካቾቻችን እዚህ ጋር እዚች ጋር መሀል ላይ የምትመለከቷት ጭስ ያላት ነገር እስካሁን የለም ነበረ። አሁን አሁን እኛ ከመጣን የምታዩት ነው። ይሄንኛው ገና ሊወጣ ነው። እቺ አሁን አሁን ልፈነዳ በቃ እየተዘጋጀች ያለች ናት። በጣም እንፋሎት አለው እዚህ ጋር ማሳያችሁ ቦታ። ከዛ ውጭ ደግሞ በጣም ኃይለኛ የሆነ የውሃ እንትን እንዳለ ያሳያል። ኧረ በጣም ነው የሚፋጀው። ይሄ የምትመለከቱት እርጥበታማ ነገር ውስጡ ውሃ ነው። የውሃ ድምጽ አለው። በጣም ኃይለኛ የሆነ የውሃ ድምጽ። ከዛ ሰንጣቃው ቦታ ላይ ስንጥቅ ያለበት ቦታ ላይ ደግሞ ኃይለኛ የሆነ ሙቀት።
ያው እንደተመለከታችሁት ይህንን አስፈሪ ቦታዎች በካሜራም እንዲሁም በማይካችንም ለማስቀረት ሞክረናል። ይሄ ጉዳይ
Codadka haatan laga helayo dhulgariirkaasi ama dhulka oo keligii iska jeexmaya, codadna laga maqlay. Sidoo kale saaxiibayaal, haatan halkii ay Canfartu degneed cabsi xoog leh ayaa soo food saartay oo gebi ahaanba waa laga daadguriyey. Dowladda Itoobiya waxa ay gebi ahaanba ay halkaasi ka daadgureysay Canfarta oo ama dadkii halkaasi degnaa oo loo daadguriyey deegaano kale. Balse arrinta kale ee mucjiso leh waxa ay tahay in markii la damcaba in dadkaasi la daadgureeyo, gawaarida lagu daadgureeyo ay sii qabsanayaan fulkaanooyinka oo markaasi dhulka uu cadaab ka kacayo, kuleelka aadna uu u daran yahay, isagoo markaasi fulkaanooyinka ay goor walbo iyo xilli walbo ay iska qarxayaan. Musiibo rabbaani ah ayaa markaasi ku habsatay Itoobiya, iyadoo haatan ay markaasi soo baxayaan xogo kale oo cabsi leh, taasoo markaasi ah in haatan xaaladdu ay kasii darayso, halkaasna uu dhulgo aada u weyn uu sababay oo halkaasi laga cabsi qabo in ay markaasi bad ka jeexanto. Codadkan argagaxle ee dhuljeexaasi ama dhulgariirkaasi laga maqlayo meelihii dhulka uu ka jeexmay, iyo weliba in xaaladdu ay kasii darayso mar mar kasii dambeysa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cabsida ugu weyn ay haatan ay saameyneysaa oo markaasi laga muujinayo cabsi aada u xoogan in uu gaaro dhulgariirkaasi iyo fulkaanooyinkaasi. Balse haatan qayb ka mid ah fulkaanooyinka ma saameynin dowlad deegaanka, balse waxaa gaaray dhuljeexaasi ama dhulgo-aasi ama dhulgariirka qayb ka mid ayaa gaaray, oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lasoo warinayaa in qayb ka mid ah uu gaaray dhulgariirkaasi ama dhulka oo jeexmay la arkayay. Muuqaalo argagax leh ayaa halkaasi laga soo tabinayay marmar kasii dambeyso. Baabuurtii dadka shacabka lagu daadgureynayay ayaa keligood gubanaya oo sida ay u socdaan iska gubanaya. Dhulkii ayaa keligii iska jeexmaya oo dhulgariirka ayaa marmar kasii dambeysa saameyn culus ku yeelanaya. Marka saaxiibayaal, xaaladii dhulgariirka iyo fulkaanooyinkii iswatay ee Itoobiya, xogaha haatan u dambeeya xogtaasi ayaa u weyn.
Oo markaasi ah in haatan dhulkaasi codad oo naar naar ah laga maqlayo oo cabsi leh, oo dadkii shacabka ahaa ay cabsi aada u xoogan ay ka muujiyeen in codadkaasi ay yihiin codad aada argagax u leh, dadka shacabkana ay maqlayeen. Codadkaasi waxaa soo baahiyey ama soo sheegay qaar ka mid a dadka markaasi reer miyiga ah ee halkaasi ku dhaqan in ay maqlayaan codad aada argagax u leh. Ka gadaal baaritaano ayaa lagu sameeyey, codadkii hadda aan halkan idinkula wadaagay ayaana laga soo saaray oo noqonaya codad aada argagax u leh. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa mar mar kasii dambeysa haatan sii cakirmaysa, oo fulkaanooyinkaasi ay mar mar kasii dambeysa ay kasii darayaan. Dhuljeexaasi ayaa markaasi usii dheer oo haatan markaasi laga helayo xogo aada argagax u leh. Wixii xogo oo dheeraada ee kusoo kordha, saaxiibayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Channelkana kusii xirnaa, saaxiibayaal. Wixii kale oo dheeri ah oo arrintan kusoo kordhana channelkeena ayna si toosa idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad mahadsan tahay.